Israa'iil ayaa shaacisay askarta looga dilay dagaalka ay kula jirto Xisbullah. Israa'iil ayaa duulaan dhanka dhulka ah waxay ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo ay ku dagaalamayaan dagaalyahanada u daacadda Xisbullah, halkaasoo khasaare aad u ballaaran uu kasoo gaadhay ciidamada gumeysiga ee Israa'iil. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxaa xaqiijisay in askar badan looga dilay dagaalkaas ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa soo baxaya warar xaqiijinaya in militariga Israa'iil looga dilay askar aad u tiro badan dalka Lubnaan tan iyo markii uu duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan uu bilowday. Dagaalkaasoo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayey koonfurta dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay dagaalkii ugu dambeeyey shalay dhacay in looga dilay askar tiro badan, halkaas oo dagaal aad u culus uu ka dhacay. Dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa ku dagaalamaya xuduudka koonfureed ee dalka Lubnaan. Maalin kastana waxaa dhaca dagaalo joogto ah oo ay isku qaadaan labada ciidan ee sor fadhiya. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waxa ay geysataa duqaymo ay u geysanayso dadka rayidka ah ee ku sugan magaalooyinka sida caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut, halkaas oo ay ku dishay kumanaan ka mid ah shacabka masaakiinta ee dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa marka looga awood roonaado saaxadda dagaalka waxay isticmaashaa in ay shacabka duqeyso iyo goobaha dadka shacabka isugu yimaadaan, taas oo ay kaga aargoosanayso dhibaatadii loo geystay ama ciidamadii iyo askartii lagaga laayay dagaalka kafoolka foolka. Israa'iil ayaan wax guulaa ka gaadhin tan iyo muddadii ay dagaalka ku soo qaaday koonfurta dalka Lubnaan, halkaasoo ay iska caabin aad u xoogan kala kulantay dagaalyahanada u daacadda ururka Xisbullah oo ay taageerto Iiraan. Israa'iil ayaa waxay dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah iyadoo oo rajaynaysay inuu dagaalku halkaa kasii istaago. Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus ayaa wuxuu ka dhacayay xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya. Dagaalyahanada u daacadda ururka Xisbullah ayaa gantaalo ku weeraray Israa'iil, iyadoo gantaalahaasi ay qaban waayeen qalabka difaaca Israa'iil, iyadoo khasaare aad u badan uu soo gaadhsiiyey Israa'iiliyiinta ku nool caasimadda iyo magaalada Xayfa ee dekadda u ah Israa'iil. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa hore dagaallo aad u culus ay dhex mareen, iyada oo ugu dambayntiina lagu soo dhameeyey wadahadal iyo waanwaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Lubnaan waxaa ka aloosan colaad aad u xoogan oo u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil, halkaasoo colaaddaasi ay galaafatay dad shacaba oo aad u badan. Hase yeeshee, wax waanwaana oo hadda labada dhinac la dhex dhigay ma jiraan, ama cid isku hawlaysa in ay waanwaan iyo xabajoojin dhex dhigto Israa'iil iyo Xisbullah. Saan ogsoonahay, dowladaha reer galbeedka ayaa waxay ku baaqeen xabad joojin, hase yeeshee cid dheg jala qusiisay ma jirto labada dhinacba.